Faransiiska markan waxa uu doonayaa in saameyn xoog leh uu ku yeeshay Geeska Afrika kadib markii uu lumiyo taageeradii iyo weliba joogitaankiisii galbeedka qaaraddan. Faransiiska awoodda uu iminka soo saaraya Geeska Afrika maxaa lagu micnayn karaa? Maxayse tahay hadda heshiisyada cusub ee dalalka ku yaala Geeska Afrika uu la galayo? Sidaad la socoteenba, horey waxa uu wadahadal taariikhiya la galay dowladda Etoobiya, taasi oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in is-afgaradka iyo wadahadaladii muddada dheer qaatay uu Faransiisku la yeeshay dowladda Etoobiya ay saameyn ku yeelatay amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Haddaba heshiiska ka dhacay magaalada Paris muxuu yahay? Soomaaliya saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa? Waa kuma madaxweynaha uu la galay heshiiska taariikhiga ah? Faransiiskana awood ma usii yeelan karaa mar haddii uu galbeedka Afrika ku fashilmay markan bariga qaaradda inuu joogitaan buuxa ku yeesho? Barnaamijka ayaan rabaa inaan qodobkaasi ku faahfaahiyo iyo weliba saameynta amni ee gobolka Geeska Afrika arrintan ay ku yeelanayso. Soo dhowaada, Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Waxaan idigala soo hadlayaa barteeda YouTube. Meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, nagu soo biira oo subscribe saara channelka, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin oo share dhaha, sidoo kalena videoga like saara si meel dheer ay fariintan u gaarto, islamarkaana saaxiibo badan oo halkan nala jooga aan u helno. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Mar kale, sida aad la socoteenba, dowladda Faransiisku waxa ay ku jabtay qaaradda Afrika. Dhowr dal oo ku yaala wadamada qaaradda Afrika galbeedkeeda ayaa Faransiiska laga saaray. Dalalkaasi waxaa Faransiiska ugu xanuun badnaa inuu ka baxo dalka loo yaqaano Niger. Halkaasi waxa uu ka heli jiray uranium fara badan, islamarkaana awoodda iyo tamarta Faransiiska dalkiisa, gaar ahaan magaalooyinkiisa lagu shido ee korontada ah, waxa uu ka heli jiray Niger. Afgembiye kala duwan oo ka dhacay dalalka ku yaala Afrikada Dhexe, Gambia iyo sidoo kale dalal fara badanba oo ku yaala qaaradda Afrika galbeedkeeda, waxa uu Faransiiska ku lumiyey joogitaankiisii. Tani waxaa lagu tilmaamay siyaasadda guracan iyo weliba mid lagu tilmaamay inay fadhii tahay ee dalkaasi uu ku hogaaminayo Emmanuel Macron oo ah madaxweynaha hadda talada Faransiiska jooga. Taasi dalkaasi waxay dhaxal siisay in siyaasaddiisa dibadda bal dib markan loo qoraamiyo. Haddaba bariga qaaradda Afrika maxaa ka cusub? Sida aad la socoteen, dalka Jabuuti 1977kii ayuu ka hoos baxay maxmiyaddii reer galbeedka ee Faransiiska. Taasi waxay keentay waddankaasi inuu haysto xorriyad buuxda, islamarkaana uu ka mid noqdo dalalka loo aqoonsaday dalalka ku yaalla qaaradda Afrika ee Faransiisku gumaystay. 1500 oo askari ayaa tan iyo waaga Faransiiska ka joogay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay ku joogeen heshiis iyo is-afgarad labada jamhuuriyadood ay gaareen. Faransiisku waxa uu heshiis taariikhi ah oo dhinaca iskaashiga amniga ah uu la lahaa dalka Jabuuti. Taasina waxay dhaxal siisay in joogitaan badan uu ku yeesha halkaas, islamarkaana dowladda Jabuuti iyo weliba Paris ay si dhow u wada shaqeeyaan. Haddaba markii ay dhacday Faransiisku in uu galbeedka qaaradda Afrika dalalkii uu joogay ka baxo, ciidamadii joogay uu ka saarto, xitaa meelaha qaar lagu amray safaaraddiisa inuu kala baxo oo calaaqaadkii uu lumay, waxaa dhacay Faransiiska markan inuu muhiimad u arkayo dalka Jabuuti. Laba sababood ayuu markan Jabuuti ugu arkaa muhiim. Waa midda koowaade, Faransiisku waxa uu Jabuuti ugu arkaa inuu yahay mid ka mida dalalka ku yaala qaaradda Afrika ee taariikhdiisa iyo weliba arrintiisii maxmiyadda ee gumaysiga la xiriirta uu halkaasi kusii hayn karo, maadaama dalalkii kale ee galbeedka Afrika ay heeryadii gumaysiga kadib sii saarnayd ay iska rogeen. Ivory Coast oo kale iyo dalalkaasi ay ka mid tahay Niger iyo Mali iyo waa laga saaray Faransiiska. Marka halkaasi waxba umaysan oolin, xitaa ciidamadii halkaasi joogay ee uu ku kaabaya amnigooda sida uu tilmaamay, islamarkaana kooxaha argagixisada ee dalalka galbeedka Afrika jooga uu kula dagaalamayay, meesha ayaa laga saaray. Madaxda dhallinyarada ah ee jenaraalada iyo kabtanada iyo korneylada ah ee talada la wareegay galbeedka Africa waxay yidhaahdeen Faransiisku way inaga dhan tahay, innagaa markaan isku filan. Emmanuel Macron waxaa halkan joogo ama kaa joogo duuduubo ee qaado.
Wax kastoo heshiis oo naga dhexeeyana waa la buriyey. Taasi waxaa la aaminsan yahay Ruushka inuu halkaasi wadamadan Faransiiska iska saaray ee hore uu u gumaysan jiray inuu gadaal ka taagan yahay. Kooxda Wagner la yidhaahdo ee caloosha dushaqaystayaasha ah ayaa halkaasi ka howlgelayay. Taasi marka waxaa la leeyahay Faransiiska oo reer galbeedka matalayay galbeedka Africa ayaa looga adkaaday iyadoo aysan wax dagaalaa dhicin. Dadkii deegaanka ayaa lagala saaxiibay ee Moscow hoosta gashatay, Faransiiskana meel cad ayuu ku dhacay. Jeerkan marka waxaa la yimid qaaradda Africa, gaar ahaan bariga qaaradda Africa. Haddaba maxaa dhacay? Sida aad la socoteenba, magaalada Paris waxaa lagu saxiixay heshiis taariikhiya oo ay wada saxiixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo sidoo kale Emmanuel Macron oo dowladda Faransiiska hadda madaxweyne ka ah. Heshiiskaasi waxa uu dhigaya Faransiisku in weli joogitaankiisii Jabuuti uu sii joogo. Waa mide Jabuuti inay ku taalla meel istaraatiiji ah oo dhaqaalaha galbeedka iyo ganacsigooda iyo sidoo kale Afrika iyo Aasiyaba uu halkaas maro, Jabuutina ay kulaalayso badda cas. Joogitaanka marka Faransiiska halkaas muhiim kale oo aada u fiican ayay u arkaan. Taasi marka waxay dhalisay heshiiskii hore u joogay in lasii xoojiyo. Waa mid. Waa midda kale ee Faransiiska waxa uu doonayaa, mar haddii galbeedka Afrika uu ka soo baxay, wadamadii afka Faransiiska ku hadli jirana uu soo baneeyey, haddii uu Jabuuti ka tago inay kaga dhan tahay qaaradda Afrika Faransiiska in looga adkaaday. Marka hadda waxa uu leeyahay Faransiisku inaan Jabuuti ku fara adeegno aada ayay muhiim u tahay juqraafi siyaasadeedka qaaradda Afrika iyo weliba ilaalinta dhaxalka Faransiiska ayaa hadda aada loogu dadaalayaa. Jabuuti dhankeeda maxay helaysaa? Inkasta oo heshiiska nuqulka ugu dambeeya ee la saxiixay aanu warbaahinta soo gaarin, haddana Jabuuti waxay heli doontaa in Faransiiska amnigeeda ilaalintiisa uu qayb ka noqdo, oo Jabuuti haddii lagu soo gardaroodo ay heshiiska dhigi karayaba in Faransiisku waddan alliance la ah ama gaashaanbuur la ah lagu soo xadgudbay, sidaa darteedna uu amnigeeda wax ka ilaalin doono. Marka taa laga yimaado, waxaa jira arrin kale oo shacabka reer Jabuuti iyo dowladduba ay ka faa'idi karaan. Xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana aada loogu ammaanay dadka siyaasadda taxliiliya iyo juqraafi siyaasadeedka qaaradda ee amniga iyo siyaasadda iyo isbedelada dhacaya indhaha ku haya. Waxay leeyihiin dhaqaalaha ka soo galaya dowladda Jabuuti saldhigga laga kareeya Faransiiska ayaa ah lacag fara badan. Taasina Jabuuti waxay uga faa'iidaysan kartaa horumarinta kaabayaasheeda dhaqaalaha, wax soo saarka warshadaha iyo hoos u dhigga saboolnimada shacabka Jabuuti, oo iminka la leeyahay higsi badan iyo horumar badan ayuu gaarayaa dalkaasi Jabuuti ee hadda uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti, sidaad la socotaan, waxaa lagu tilmaamaa qeyb yar oo ku taalla qaaradda Afrika, ahna meelaha ugu amniga badan, horumarka badanna uu ka jira qaaraddan Afrika. Marka la fiiriyo dalalka jooga ee kala ajandaha ah iyo kala siyaasadda ah ee caalamka ku loolamaya, inay Jabuuti joogaan iyagoo kala ajanda iyo kala hadafana ay Jabuuti si nabadgelyaha ku joogaan, dowladda Jabuutina ay ka faa'iidaysanaysa iyadoo danaheeda qaranka Jabuuti ilaalinaysa, waxaa lagu tilmaamay wax aada u ballaaran. Jabuuti markan waxay ka faa'iidaysanaysaa fursadihii Faransiiska ay siin jiray dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Africa iyo bartamaha qaaradda ee horey Faransiiska u gumaysta, qaarna uu heshiiska la ahaa ee arrintii meesha ka saaray. Marka Faransiiska wuxuu ku qasbanaan doonaa Jabuuti inuu arko meel muhiima xilli uu baahi fara badan qabana soo dhaweysa mar kale. Marka Jabuuti faa'iido badan baa halkaa ugu jirta ayaa la leeyahay, xilli dowladda Ruushka ay iyana sameynaysa galaangal xoog leh oo ay doonaysa inay ku samaysa qaaraddan Africa oo ay reer galbeedka uga imaanayso ama uga hor imaanayso. Marka dagaal qabow oo dadban ayaa qaaradda ka dhex socda, laakiin waxaa ka faa'iidaysan karaysa oo keliya cidda fahantay iyadoo aan caqabad iyo culays dareemin, sida Jabuuti oo kale. Hadda Jabuuti Maraykana jooga, Jabaana jooga, Faransiisa jooga, waxaa jooga Shiina jooga, intaasba waa kala dan. Haddana Jabuuti way isku haysaa, daqli iyo dhaqaalana ka soo gala. Marka waxaa la yidhi qayladii yeertaba qolay khayr u tahay, laakiin waxay u baahan tahay in fahan siyaasadeed oo qoto dheer lala yimaado.
Adiga aan ku weydiiya, marka aad fiiriso xaaladan, Soomaalidu maxay ka baran kartaa Jabuuti, iyadoo weliba la ilaalinayo danaha kala duwan iyo dalalka isdiidan, in hal meel lagu wada hayo haddana si uun looga faa'iidaysan karo? Aragtidaada waa muhim, hoos noogu reeb saaxiib. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka subscribe saar, la wadaag saaxiibada, like-na ku qaba. Aad baad u mahadsantihiin. Waa Barrooda leh, nabadiino.